Dad badan baa u haysta qoladii SNMta ahayd ama dadka qaarkii inay necab yihiin Soomaali. Ragga Somalilaandnimada ku dheggan baan ka mid ahay. Taa micnaheedu ma aha inaan Soomaali diidanahay. Soomaali baanu ku faanaynaa, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, shalay baynu midownay, dad baynu isku xignaa, dhibaatadoodu wayna dhibaysaa, dhibaatadeedu way dhibaynaa. Laakiin waxaynu leenahay haddii wixii aanu wadisya dowladdii xilka inaga duntay, hadday hirgeli weynay, haddaynu isqaban weynay, hadday ilaa maanta 30 sannadood aynu dhibaato aad ku jirtaan, walaalayaal, waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobay mid walba gaarkeeda loo soo dhiso. Warbar hadda eega, 28-kaa sannadood waxaanu lahayd war Soomaali midnimadu way duntay, Soomaali midba gaarkeeda ha loo soo dhigo, markaasay wax istarayaan, markaasay qabsoomayaan. Walaalayaal, waa ogtii maanta koonfur waxa ka socda. Walaalayaal, waynu u ducaynaynaa, dhibaatada lama jecelin, wixii ku dhacay waa ka xunahay, waynu ka tacsanaynaa. 450 baa shalay ku dhintay Xamar, waa dadkeenni, waa ka damqanaynaa. Laakiin sidaanaynu nahay waxba isuma tari karno, isma qaadi karno. Waxaynu wax u tari karaynaa Somaliland oo noqoto dowlad xoro oo caalamku aqoonsan yahay oo iyagana u gubato ceelka soo saarta. Ilaa iyo 20, dhowr iyo 20 sanood ereygaasaa loo taagannahay. Marka loo eego Soomaaliyaa jeceyaa Soomaali isugeeya isu aasaasay Somaliland bay ahayd. Markii isticmaalka la eryaayey, markii Soomaaliya xor doonaysay, dadkii u guntaday, naftooda u huray, ku dhintay, waxay ahaayeen Somaliland oo dhan, bar ilaa galbeed. Maanta Somaliland sidaanay Soomaali u nimcayn, laakiin duruufaha yimid waxay noqotay xeerarka caalamkaana ma jiiri karno oo mid walba dalgaaruu noqday. Jabuuti waa dalgaara, oo Soomaaliya Itoobiya waa dalgaara, oo Soomaaliya Kenya waa dalgaara. Labadeedii israacinay kaar baa ku dhacdo uu inaga duntay. Marka inaynu teeni gaar u dhisno, iyagana u gurmanno inagoo Soomaalida isjecel. War markaa hoosta laga xariiqo oo dadka odhanaya u qaadanaya rag baa waxla cararaya, wartaasi ma jirto. Tala guud baa la eegayaa.